Wasiirka waxbarashada ee Somaliland, Brofesor Farax Gedoole, ayaa saaka tababar u furay 85 ka mid ah bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo isugu jiray macallimiin iyo maamulayaal oo ka kala socday saddexda degmo ee Xagal, Laasciidle iyo Bulxaar. Tababarkan ayaana si wada jir ah uga bilowday gobollada xeebaha Somaliland ku yaala Sanaag, Saaxil, Salal iyo weliba Boorame. Waxaana hay-adda waxbarashada ay iska kaashanayaan tababarkan kor lagu qaadayo aqoonta macallimiinta hay-adaha UNICEF iyo UNESCO. Haddaba tababarkan oo loo qabtay xaflad aada u ballaadhan ayaa iyaguna waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, iyo weliba sarkaal sare oo ka socday hay-adda UNESCO, Axmed Abakor.
Waxaynu halkan isugu nimi inaanu tababar u furno macallimiin iyo maamulayaal isugu jira 85 xubnood ah oo ka kala yimi dhammaan saddexda degmo ee ka baxsan degmada Berbera. Waa degmada Laasciidle, Xagal iyo Bulxaar ayaa halkan ay fadhiyaan macallimiintoodii bilaa tababarka ahayd iyo maamulayaasha. Mashruucani waxa uu qayb ka yahay mashruuca UNICEF iyo wasaaradda waxbarashadu wadeen oo muddo imika aynu bilowgiisii ku jirnay. Aynu gelaynaa waa qaybtii tababarka macallimiinta iyo maamulayaasha. Runtii tababarka macallimiinta waayadii u dambeysay tababaradu iska teelteel bay ahaan. Wasaaradda waxbarashada markii uu yimi wasiirka cusub, Professor, waxa uu bilaabay dadaal ballaadhan oo ku wajahan kaabista iyo tayeynta tacliinta barayaasha. Dadaal badan buu galay. Iminka lixda gobolba waxaa ka socda tababaro kala duwan. Berbere gudaheeda tababar gaara halkan ka socda oo iminka bil iyo ayaama la dhiganayay. Muhiimadda laga leeyahayna waxa weyaan macallinku maanta hawl badan baa u taalla, shaqo badan baa u taalla. Macallinka haddii aan la tababarin oo aan mar walba la hubayn, dee asagii ardayga way iskaadhayaan. Xigmadda laga leeyahay markaas wasiirku markii uu xafiiska la wareegay arrimihii ugu horreeyey ka tallaabsaday waxay ahayd dardargelinta tayada dhinaca macallimiinta. Waxaynu ognahay maanta ardaydu kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa degmooyinka joogaaba internetkii bay gelayaan, website bay gelayaan, waxyaabay gelayaan. Waxaa laga yaabaa macallinkiiba inay ka xog bataan.
Horta waa farxad bay maanta runtii inoo tahay inuu tababarkii aanu markaa hore u bilaabay maanta, laakiin wasiirku uu inoo daahfuro, xadhigga ka jaro. Sidaa Ibraahim aad runtii inoogu sharaxay, guddoomiyaha waxbarashadu, tababarkan waxaa loo qabtay markaa mashruuca xeebaha ay wada fuliyaan hay-adaha UNICEF iyo UNESCO iyo wasaaradda waxbarashadu ee hoggaanka u hayso. Wuxuu ka socdaa markaa saddex gobol buu ka socdaa. Idinku qayb ka mid ah tiin maanta gobolka Sanaag oo tababarkan oo kale Ceergaabo ka socdo, gobolka Selel iyo Awdal oo isku jira oo iyaguna markaa Boorama tababarkooda ka socdo, iyo markaa gobolkan Saaxile maanta. Markaa wasiirka waxaanu aad runtii ugu mahadnaqaynaa de inagu markaa reer Berbere isku nahay inuu saddexdii goobood markaa Berbere doortay u yimi. Runtii sharaf gaaray ay u tahay baan malaynayaa dadka markaa tababarkan ka qayb qaadanaya. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Arrinta kale runtii aadka muhiimka ah ee dadka qaar ee la fududahay lamado waxa weeyaan in la sameeyo markaa jaamacad ama macad tababar oo qaranku leeyahay. Waxa weeyaan runtii wax aad u weyn macadka tababarka qaranku. Aad baan wasiirka runtii ugu mahadnaqaynaa. Annaguna haddaan hay-adda UNESCO nahay runtii waanu kala shaqeynaa. Ujeeddaduna runtii waxay tahay waxa weeyaan waddankan waxaa laga soo bilaabay 1991kii, dhulkaa laga soo bilaabay from scratch. Intiinan koley macallimiin baa haydan baa laga yaabaa, daasadaa lagu fadhiisan jira, haddana iskuullaa la dhisay. Kanan maanta joognaa halkan garoon baa kubadda lagu ciyaaro, annagoon ku ciyaari jir. Marka waddankuu korayaa, markuu waddanku koro waxaa loo baahan yahay inay hoggaanka dowladda iyo markaa hay-adaha dowladduna la koraan. Markaa jaamacaddan samaysantay waxay la mid tahay markaa koritaanka waxbarashada kor ugu socotay. Jaamacadihii private-ka markaa shaqada soo wadayna runtii aad bay uga ammaanan yihiin muddadii gaabka ay buuxinayeen, runtii ay tababarka macallimiinta xoojinayeen. Tababarkan wuxuu socon doonaa kule 2 bilood qaybta macallimiinta, qaybta maamulayaashana wuxuu socon doonaa bil. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan in macallinku markaa bartay xirfadda. Iminka ladima baraya markaa casharadii sidii tababarkeenii oo kale oo xisaabtii iyo maths-tii, sayniskii waxaa ma dhiganaysaan, subject matterkii ma dhiganaysaan, lakin waxaad dhiganaysaan xirfadda sida macallinku u dhiga marka oo sida gaadhigoo kale weyaan. Gaadhiga qofka darawalkee kaxaynaya.
Marna dee makaanigaa la baraayo sida gaariga looga shaqeeyo birtiisa, marna sida shookaanta loo qabto baa la baray. Marka waa yar kala fududee moogta. Marka imika qaybtii adkeyd baa idinku baranaysaa ni makaanignimada, waayo macallinku hadduu aqoon kasta leeyahay oo laakiin markuu kalaaska soo hortaago aanu lahayn awooduu ku gudbiyo waxaanu yaqaano, dee dameerkii wuxuu noqonayaa milixda. Sidoo kale si maamaadu ahayd, runtii waana shaqo culus macallinku shaqadiisu. Waxaa loo baahaya macallinku inuu habeenkii cashirka diyaariyo si markuu subaxii iskuulka u tago oo ardayga u gudbiyo aqoon taya leh. Ta kale muhiimkiina waxa weeye aqoontu maalin kasta way isbebedelaysaa. Macallinka waxaa looga baahan yahay inuu la socdo markaa aqoonta casriga maalinba soo kordhisa, waayo wixii 90kii la dhigan jiray ama 80kii la dhigan jiray 2015ka maanta lama dhigto. Aqoontu marba isbedelaysaa. Macallinku inuu wax akhriyaa loo baahan yahay, inuu macallimiinta la midka wax weydiiyaa loo baahan yahay, inuu cashir diyaarintiisa sanad kasta bedelo. Marka waxyaalaha anu macallin baan soo ahaan jire markay macallimiintu iska waxsanayaan sameeya waxaa ka mid ah cashar diyaarintii sanadkii hore. Xataa mar qaar waxaa dhacda macallin cashar aanu diyaarininba inuu idhahdo, "Xasan oo ii dhiib casharkaagii berigaad diyaarisay." Waxyaalaha runtii waxbarashada burburiye ka mid tahay. In aduu casharka diyaarisaa waxay faa'iido u tahay markaa naftaada iyo ardayga beri aad hortegi doonto. Arrinta kale runtii halkan ka muuqato wasiire ee u baahanay wasaaradda wax ka qabatana wax weeyaan 104 iyo halkan maanta waxaa lagu tababaraya 85 macallin iyo maamulo isugu jira. Waa nasiib dara in shan macallin oo hablihii ku jiraan ama maamulayaala. Arrinta waxaan jecelnay markaa wasiir inaad kor u qaadaan tirada macallimiinta ee dumarka iyo tirada macallimiinta welina maamulayaasha.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan runtii aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo labadii duhurnimo ka soo rawaxay xafiiskiisii, 4tii galabnimona inuu nala jooga oo u yimi barnaamijkan ama hawshan tababarka lagu siinaya macalimiinta saddexda degmo. Ka dowlad hoose ahaan ama ka degmo ahaan annaga waa mid gaar noo taabanaysa. Waa barnaamij ay u baahan yihiin bulshada iyada iyo dadka iyagu ay u baahan yihiin. Waa barnaamij la doonayo in lagu tayeeyo oo lagaga saaro dadka ama jiilka yaree soo socda madow ay ku jiraan laga saaro oo loo saaro aqoonta iyo cilmiga iyo ifka loo saaro. Marka insha Allah waxaan idin rajaynayaa, aan Ilaahay subxaana watacaala idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa laba jeer faa'iida.
Weyaan waa mid aan leeyahay macallimiinta halkan fadhida, midna waa mid aad ardayda hadhow u tegi doontaan inaad ka dhex aragtaan aan fariin idinku dhiibaya insha Allahu tacaala. Macallimiinta horta waa fursad qaaliya. Wasiir, aad baan runtii jazaakallah khayr baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, waayo weli ma ay dhicin, dee wasaaraddu way soo jirtay, weli ma ay dhicin in xeebaha intuu xoogga la saaro macallimiintooda la soo qaado wax la baro, weli ma ay dhicin. Waa fursa yacnaha waa qaninimo insha Allah. Markaa jazaakallah khayr, Ilaahay baa ka abaalmarinaya, sababtoo ah dee waa macallin waa joogay, intaa waa joogay, ma aysa dhicin. Kuwan magaalooyinka kale unbaa mataqaanaa wixii amba Camuud la geeye ay ahaayeen amba Hargeysa la geeye ay ahaayeen, laakiin tan waa kow, waa markii horreeyey. Taa waan kugu hambalyaynayaa runtii, waanan kugu mahadnaqaynaa oo waa waajibaadkaaga waad garatay. Wasiiraddii hore ka tagtayba waxbarashadun ba ahayd bilxaqiiqa, laakiin garashadaa la isdheeryahay. Marka kuwan waa maanta waa waajib, waajibkuu Ilaahay ku garansiiye wey adig iyo wasaaraddaadaba inteed kula shaqaynaysa. Marka waxaan idin leeyahay jazaakumullah khayr horta marka hore. Mar labaadka macallimiinta waxaan leeyahay oo aan faraya runtii waxa weeye, macallinku iyo ardayga waxay ku kala duwan yihiin waa hal shay. Macallinku haddii uu diyaargarowgiisa ka hor si fiican usoo diyaargaroobo, macalinka waa xafiiska fasalka ugu imanayo, waxaa laga yaabaa inuu macalinka ardaygaasiba kaa adiga aqoon badan yahay mumkin.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan aan idiin furo, iyadoon aad iyo aad ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kadib markii uu soo maray gobolkan ee gobollada ku yaala xeebaha ay noqotay arrintani tii uu amray in laga fuliyo, hadday iskuullo dhismahood tahay iyo hadday tababarka macallimiinta tahayba, uu amar ku bixiyey in laga fuliyo gobollada ku yaala xeebaha.
Arrintanna ay tahay mid ku timiday amarkiisii. Aad iyo aad baan hay-adda UNESCO uga mahadnaqaynaa hawshanay nala qabatay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta ka shaqaysa xeebaha oo dhib ka fara badan iyo culays ka fara badan iyo cimilo aad iyo aad u adag ugu adkaysta ubadka, ugu dhabar adeyga cimilada adag iyo haraadka inay ubadkooga ay waxbaraan, oo ah an waxaan odhanayaa waa mujaahidiin, hadday macallin yihiin iyo hadday maamulo yihiinba. Waayo waynu isla garanaynaa macallinka hawsha ka haya meesha cimiladeedu sidaa tahay iyo dhibta saaran, innagoo weliba og inay qaarkood ay bilaamishaar yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kuwa bilaamishaarkaana, waanu dadaalaynaa. Waxaa ka socda gobolkan Saaxil, magaalada Berbera, laba tababar oo kale, oo mid ay ADRO ay ka bilaabayso oo dumarka halkan ama gabdhaha halkan laga raadinayo ay iyadu gaar ula baxday, 22 macallin oo ah gabdhaa, iyo tababar kale oo macallimiintii iyaguna dugsiyada hoose dhexe ee magaalada dhexdeeda ah. Waayo ninka magaalada 600oo macallin ayaa tababar ku jira gobollada waaweyn marka laysku geeyo 600ee macallin. Waxaan nidhi annaguna waxaan inii raadinaynaa ciddii idin tababaraysa, idinkuna maadaama aad magaalooyinkii ku nooshihiin ood cuntadiinnii iyo hoygiiba haysataan, waxbarta.